Halkani waa xarunta wasaaradda diinta iyo waqaafta Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa ku kulmay guddiga heer qaran ee dhowaan madaxweynuhu uu magacaabay ee loo xil saaray arrinta sabata bixinta iyo gurmadka suuqii baaba'ay ee dabku qabsaday ee Waaheen. Waxaana halkan warbaahinta kula hadlay guud ahaanba guddidii ka soo qayb gashay oo wasiirka diinta iyo waqaafta uu guddoomiye u yahay, guddoomiyaha rugta ganacsiga, mas-uuliyiin kale, wasiirka qorshaynta, barasaabka gobolka Maroodijeex iyo sidoo kale maayirka caasimadda Somaliland Cabdikariin Mooge. Guddidu go'aanadii ay ka soo saareen arrintan iyo howlihii kala duwanaa ee guddidu shirka ay maanta wada gasheen ku jirtay ayaa waxaa warbaahinta la wadaagay maayirka caasimadda Somaliland Cabdikariin Axmed Mooge, waxa uuna yidhi:
Waxaa laydinla socodsiinayaa in howlo badani ay socdaan oo hawsha ugu muhiimsani ay tahay in la ururinayo xog dhammaystiran oo ku saabsan dadkii dhibaatadu ay ka soo gaadhay ama ku waxyeeloobay masiibadii ka dhacday suuqa Waaheen. Waxaana shaqadaa gacanta ku haya oo loo daayey si loo hubiyo saxnaanshaha iyo sugnaanshaha in guddigii ay soo samaysteen suuqa Waaheen oo ka kooban dalladda guud, iyadoo guddi hoosaadyana ay leeyihiin 24 qof, inay soo ururiyaan xog dhammaystiran oo qalad iyo mataqaanaa waxaan sax ahayn ka madran inay iyagu u keenaan guddiga, xogtaas oo xambaarsan qof kasta oo muwaadina dhibaatadii halkaa ka gaadhay iyo markaasi Ilaahay inta uu ku ogyahay ee adduunkaga lumay. Shirar badan oo u qabsoomay guddiga taakulaynta iyo gurmadka suuqa Waaheen ee heer qaran waxa ay go'aansadeen oo ay la socodsiinayaan bulshada guda iyo dibadba si aynaan u jahawareerin haddii ay jirto cid is abaabushay, ama dalka gudihiisa ha joogto ama dibaddiisa ha joogto. Waxay guddigu go'aamiyeen cid kasta oo isxilqaantay oo samaysay inay qaadaan ururiso, waxaa la farayaa inay la xidhiidho guddiga ganacsatada iyo culimada oo inoogu xil saaran inay wixii qaadhaana ee aan ka iman hay'ado iyo dowlado inay iyagu inoo ururiyaan. Haddii markaa ay jirto bulsho ama dalka gudihiisa ha joogaan ama dibaddiisa ha joogaan ee is-abaabulay, waxaanu ka codsanaynaa inay guddigaa la xidhiidhaan, qaadhaanka ay soo ururiyeenna ay ku wareejiyaan guddiga ganacsatada iyo culimada. Waayo waxaynu doonaynaa in xisaabteennu si aynu u noqonno dad wada xisaabtami kara inaynu meel hal meel inaynu kala wada soconno. Sidoo kale waxay guddigu go'aansatay, iyadoo doonaysa in hawshan la wadaa ay noqoto mid khilaaf iyo tuhun ka madran, si weekly ah in shacabka loola socodsiiyo akoomadii aynu baahinay wax allayaalo wixii qaadhaan ku soo dhaca. Markaa si weekly ah ayaynu shacabkana markaa ula wadaagi doonaa. Qaadhaanada ka yimaada bulshooyinka is-abaabulay, gaar ahaan dadkeenna ku nool qurbaha ama diasporaha, iyagana insha Allahu tacaala marka akoonada la shaacinaya ayuunbaa laga dhex arki doonaa. Waxaa lagu hawleeyahay oo guddiga iyo qaranka iyo dowladda hoose iyadoo la iswada wato lagu hawleeyahay sidii loo diyaarin lahaa goobo ilaa lix goobood gaadhaya oo dadku markaasi ay ganacsigooda haddiiba Alla wuxuu badbaadiyay ay kusii wadan karaan, ama mataqaanaa qof kasta oo suuqa oo ahayn dhibaata ka soo gaadhay xiliyadan oo ahaa xiliyadii waxa ugu badan la kala iibsan jiray inay helaan goobo ay kusii ganacsadaan. Sidoo kale guddidu waxa ay doonaysaa inay la wadaagto cid kasta oo bulshada ka mid ah oo doonaysa inay ku tabarucdo macduudaad sida cagaf cagafyo iyo iskarogooyin marka la kaleergaranayo suuqii gubtay. Waxa aynu qabsanay maalinta ugu dambaysa ee Axadda in qalabkaasi markaasi kusoo wada xaroodo beerta Xorriyadda insha Allah. Qof kasta, kombani kasta ama dowladaha hoose ee dhowdhow wixii qalaba ay doonayaan inay kaga qayb galaan ururinta iyo maarata nadiifinta suuqii gubtay oo ah markaa maalinta ugu dambeysa ay tahay Axadda, bishuna tahay 10, maalinta Isniintana howlgalka la samayn doono, markaa Axadda inay wixii qalabi markaa soo wada xaroodaan. Intaas ayaan kaga wakiilahay guddida oo aanu doonaynaa markaa inaanu bulshada la wadaagno. Waxaana caado inoo noqon doonta mar kastaba wixii soo kordhay iyo wixii la rabay in bulshada lala socodsiiyo in sidan oo kale loola socodsiin.
Waa Horiye Axmed Horiye, Horn Cable TV, Hargeysa.
Dahabshiil.
Oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.